Iyadoo 24kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn baraha bulshadu ku kulanta lagu falanqaynayay kiniisad cusub oo laga yegleelayay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Waryaheena Caydurus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Dhaktar Sacad Cali Shire, oo warbaahintu wax ka weydiisay kiniisad ay dadka aaminsan diinta Kiristaanku ku tukan doonaan oo ay sheegtay inay gudaha Hargeysa ka samaysay Maria Fejiyo oo ka mid ah ajaaniibta gudaha Somaliland ka shaqeeya, waxa uu wasiirku sheegay.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan waa waxba ka jirin iyo war aan kutirkuteena runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono, insha Allah. Waana mahadsantii.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.